Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale. Welcome, welcome. Waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo farxad iyo nabad iyo qalbi nagaad. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, waa mar kale iyo dhegeysi kale, dhegeysi wanaagsan. Haye, amuurta alloo sahal waaye, alloo sahal amuuraha maa la dhahaa. Welcome. Haye, su-aalo badanaa la qabaa, su-aalahaas oo loo rabo daryeel. Okay, daryeelkaasna insha Allah duca dabadeed qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Waxyaabo badanaa isbedelo markii caafimaadka xoogaa yar uu iska yara itixaanaado oo itixaan noqdo. I don't know, kelmadooda kaga dardartay. Caafimaadka markuu itixaan la kulmo, wax badanaa jirka iska bedelo. Soo qofkaan ogeyno ogsoono. Soo dhawaada, welcome. Ka raali ahaada lectureka dheerdheer, dadka jecel gaagaabka waaye, maadaama aan brograamo badan rabo inaan soo daayo maalmahana aan qadka ku jirin, gaagaab waaye. Igu qaata mawjada gaagaaban. Intiina jecel mawjada gaagaabanne, hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibada qaaligaha. Su-aale iga weydiiyo, qaas ahaan dadka aan la shaqeeyo, isbeddelka caafimaadka ku yimaado. Waxaan hal mar iska daba yimid maxaa waaye? Soo marka hore aan idin soo dhaweeyo, nolosha wax badanaa iska bedelo, dabeecad ahaan, tabar ahaan, qurux ahaan, jir ahaan iyo waxqabad ahaanba. Saan wax u rabno allow noo sii, aamiin. Soo dhawaada. So dadku markay isku fiirsadaan waxbaa la fahmaa. Waxa la fahmaayo waa kala nooc nooc. Mararka qaar inta laysbaaray baa gasacado isgaraacay lasoo sheegay, qaas ahaan dadka i dhageysto ama aan la shaqeeyo. Inta laysbaaray ayaa waxaa layidhi a waxbaa dhammaaday, a arrinkaasaa daciifa, kabiibaa ka dhacday. Marna indhahaadaa kuu macalina oo jirkaagiyaa u fiirsatay, isbeddelka indhahaadaaba kuu macalina. So waxyaabaha isbedelo maxaa tihiin? So tabartu hadday dhammaato ama nafaqada jirka ku jirto markay dhammaato, dabcan waxaa nagu habboon waa dhuudhuujin. So haddaa gabar tahay, qof dumar aad tahay, qaas ahaan runta haddii la sheego aadan isku rooroonaanin, waxaa gaasiri karo ama dibudhac ku dhici karo joogtadii caadada. Mar way ku dhacdaa adoo caafimaad qabo, sababta oo ah da-daadiyaa durugtay, 50 plusaa tahay, xilligii ay tegaysayaa dhow. Weligaaba haddaadan xasuusan inay tagto ama aadan ogeyn ama isku guubaabin ama aadan xasuusan ama aadan ogeyn ama cid kaala hadashaba lahayn, waayo afaarahaas iska interna waaye oo xoogaa howlo hoose waaye. Jir ahaan xataa uu kuu heelinayo, jirkaaga iska yara qurux badan yahay, waqtiga qaaska waa sibxadaa. So taasu way koosgarayn kartaa. Waxyaabaha halista oo murugada ah oo nolosha la maro, caadada ciyoobay qadka ka ceerisaa. So daawadeedu taas waa qur-aan iyo cafis, tanasul, dhiirigelin, arrimahaas iyo isnaashnaash, of course. Arrinka kale waa nafaqadoo baaba'do. Ilaa madax ilaa lug, tin ilaa cirabaad ka arki kartaa nafaqadaada haddee baaba'do jirka adoo nool oo weli cunaa, cabaa, dhaqmaa, nafaqadii laakiin garaamaadkii lagaa rabay ee isdardaraan, sidaa shalay ahaan jirtay ma ahaatid. Taas way Soomaali u dhahday, kheyr Allaha ka siiyee, jir haween waa gacan ku hayn. So inaad gacanta isku haysid waa muhiim, laakiin ogaada jirkeena wuxuu aad active u yahay oo waxtarkiisa loo helaa markaan yarnahay. Yaraantuna waa wax kooban, waa limited time, waa time limit haysto ama waqti haysto. Waqti time waqti haysto waxaan ka wadaa waqti go-an ama waqti cayuman. Okay, isbedeladiyaa marka sii kala qaaqaadmo maxay kala yihiin? Nafaqadu markay yaraato, waxyaabaha lala kulmaa waxaa kamid ah jirku inuun iska difaaci karin waxa loo yaqaano free radical. Free radical waa waxa gaara jirka. Cuntada xunay kaa gaartaa, hawada xunay kaa gaartaa, biyaha xunay kaa gaartaa, dhafarkay kaa gaartaa, environmentiga dharkaa xirantay kaa gaari kartaa, kabaha xiratiday kaa gaari kartaa. Marka waa waxa gaaro jirka, hadhowna u keeno howlgabka.
Dadka qaar shaqo aad u khatar ay ka shaqeeyaan, meel polluted ama high streetkay ka shaqeeyaan, qiiqaa ku baxaayo. I don't know inaa u fiirsateen, intaa yar tahay, you active, waa ka shaqeyn kartaa because jirkaa ku difaacayo, difaaca jirkaa okay ah. Laakiin markaa weynaato aadaa loogu tabcaanaa. Waa aragteena umaleynaa ilaa iyo beri hore. I don't know inaa ogtihiin, ani kule yaraanteydii dhowr maraa helay fursadaas. Sanad walbe ama dhowrkii biloodba magaalo weynta inta laga baxo abaadiyaha caana loo doonanayo. So su-aalahaas waxaan jawaabtooda usoo qaaday. Fadlan ogsoonow, magaalo city ah haddaad degan tahay oo magaalo weyn oo buuq badan oo simxad badan oo polluted ah ama hawadeeda ayna fiicnayn, you need to get out. Fresh air u baahan tahay, qarasbaxa u baahan tahay, hawo bedel maa la dhahaa mise hawo gedisa u baahan tahay. So whenever you hawada aa gedisatid, laba biyood wax la yiraha lala kulmaa ama calool isbedel. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgala, waa wax yaraa riiraxyooday. Kabacdi your body ama jirkaaga is gonna cleanse wasaqda. Inkastoo haddaad si qaasa cleansingka u taqaanid, it's gonna be easy for you to cleanse, sax? So dhiirigelin wanaagsan. Nadiifinta caloosha, cudur oo dhan calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali. Nadiifinta caloosha Ilaahay baa garanaa meeloo ka bilaabma, laakiin saadaasho halkaas waaye. And they said all disease begin with the gut, caloosha ka bilaabmaa xanuun oo dhan. So hadalku waa iskeena luuqadii loo dhigaba. So isbedelkaas, miro cusub, qudaar cusub, wax cusub kasii faa'iidaysa. Dhiirigelintan waxay dhalaysaa tabartaada inay soo korodho. So dad badan oo hawada bedesho waxaa jira, by the time ay soo noqdeen, xiisihii, fresh airkii, cunadii gidisneed, marxabeynta xataa, see tahayba waa sad. So they feel refresh. Haddaanan dhibaato kale meeshaa ka dhicin, amarka Ilaahay laguma darinay, adigoo waxaa soo noqonaysaa soo xiisooday. So yeah, cashir ma jiraa caawa reer dabiib haddaad tihiin oo meesha fadhisiin? Haa, orod isku taaba caafimaadka guud tag, insha Allah. Nafaqa aad u fiicana idiin taalo, cod idiin qaasan waa idiin dhigaya faahfaahinta cashirka caawa quseeyo. Okay, raalli ahaada, cabaar haddaa hadlaba riiraxa igu soo boodaysa. So member haddaad tahay, orod isku taaba tag qolalka hoose, gaar ahaan videogan waxaa daba socdo cashirka qolka caafimaadka guud. Allaha keena caafimaadka guud iyo ka gaarba. Okay, maxaa kaloo loo baahan yahay da-du markay socoto, ama maxaa kaloo isbedelo? Difaaca jirkaaga weak noqonayo ama difaaca jirkaaga ayaa noqonayo daciif. So xanuunaadka yaryarka oo dhan waa isu soo dabagalayaan. Maxaa loo baahan yahay marka? Nafaqo. Basically nafaqa loo baahan yahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Nafaqo weliba waxaa la rabaa qurux badan, siyaabo kala duwanay nafaqada u qurux badnaan kartaa, adigoo ku faraxsan, adigoo niyadda ku dhisan tahay, waxaa cunaysid fahansan, waxay ka kooban tahay fahansan, waxaa ku dardartoo dhan fahansan, qaybaha ay jirkaaga u roon tahayna sii kala fahansan. So that's gonna help you, insha Allah. Isbedelada maxaa kaloo lagala kulmaa? In la tabar yareeyo difaaca markuu yiraahdo, xagga kaadihaynta, lafaha, ciladaha ku yimaada lafaha waa taqaaniina malayna, waa bone disease ama ciladaha arthritis-ka, osteoporosis, lafuhu inay fragile ku noqdaan, weak inay ku noqdaan, inay ku garaacaan, inay ku qaboobaan, inay xataa twisted noqdaan, inuu dheecaanka u dhexeeya lafaha isxoqaan iyo wixii lamidaba. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been ma aha. So ila garo. Okay, difaaca jirka markuu weak noqdo waa marka ilaa ciladaha kansarka, Ilaahay naga haayo, qofka uu halis u yahay. Kansarku waa uun bad cell, waa wax adiga kaa mide laakiin kaa faa'iideysanayo, waa cudur ka faa'iideysa difaaca jirka oo weak ah. Marka dadka qaarkood muddo dheeray cunno xun kusoo noolaayeen, jirkooda dabiibin, qaras bixinin, xataa u duceynin. Waxyaabaha qaarkood waa cayumanaaska keeno. Hadda cayumanaaska muxuu keenaa? Sometimes nabrow keenaa, jirka kasoo babaxo. Isha ibni aadanka korka dhanaa wada nabro noqdo. Haddaa jir qurux badan tahay ood ummadda tutusto, laga yaaba inay straight away kaa soo bixin, isla markiiba kaa soo bixin, laakiin mar kale inay kaa soo baxdo. So think about it, isha bini aadanka khatar waay. So maxaa layskaga difaacaa isha ibni aadanka? Duco iyo adoo Ilaahay ka magan galo shartooda. Allahuma najeena. Hadday noqoto daciifnimada xagga difaaca jirka iyo uumitadana, waa cuno fiican un cawda u jar cunadii xumeed. Okay, arrimaha kale waxa waaye wixii lagaa rabay oo gabtid, hawshii lagaa rabay oo aa gabtid, caadeyn iyo Ilaahay baa bixiya uur qaadis waayo ukuntii dhammeedoo lagu dhalaayaba hadday daciif ku noqoto, maxaad ku dhalay? Caadadiisa saanka u ahaydba haddii la gabo, xageed ka keeni caado? So think about it.
Mar koowaad iyo mar labaad salaan sare intiina igu cusub programka Dabiibi Dadaal member haddaa ka tahay, orod isku taaba, cashiraa diyaar ku ah insha Allah. Wuxuuna si toos u yaalaa qolka caafimaadka guud. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, soo dhawaada. Wixii dhiirigelina waxbaad ku leedihiin, laakiin wixii dheefa inta aan la shaqeeya iska leh si toosa qolalka hoose u taga. Ilaahay idankiisa Allahana xifdiyo, aamiin ya rabbi. Da-du haddayna kuu shaqaynaynin, dabcan waa dareemi kartaa oo waa yeel aa sii noqonaysid. Wixii ka dambeeya 40+ anigu waxaan qabaa isku rooroonow, waa haddaad caafimaadkaaga keergaraynaysid. Inta kale waad yar tahay, yaraantaa ku moogeysiinayso ama maba dareemaysidba inaad extra care u baahan tahay ama la tacaal siyaada inaad u baahan tahay. Arrimaha kale waa hurdada. Hurdada qalqalaa ku yimaado haddii adiga dhan aad xanuunsan tahay, caafimaadkaaga xoogaa qalqal ku yimid, mashiinkaagana shaqaynaynin. Hormoonka waxaa ku yimaada xanuun, balansigaa ka dhumo. Ilaa aad saxdo oo tartiib xasil aa iska dhigtane ma soo noqonayo. Okay, cillad hadday gaarta dhimirka, Soomaali waxay tirahdaa "Dhimir tagay dhayal uma soo noqdo." Haddii qofka la quraamiyo, qofka uu yahay qof macaan, wax maqlaayo, hurdada rabo, relaxationka rabo, hadalka waanada qaadanayo ama dhiirigelinta qaadanayo, tala waalidnin diiday tir Soomaali, taraanturo ma huroodo. Dadka dhagaha adag hadday xanuunsadaan waa u dhammaatay. Ilaahay unbaa u gargaari kara, laakiin cid kale wax uma qaban karto, waayo qof aan kuba maqlaynin maxaad ka dhaadhici kartaa? Marka qofkiioo ama dayacmay ama wax caawiye aanan heleelin, dhaga adag, isku roorooneyn, da-du aynan u caawinaynin, haddii wixii la isku geegeeyo waa markuu qofku aad qadka uga baxayo. Marka nafta ha loo hadiyeeyo insha Allah. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysatiin, saaxiib iila tihiin. Soo dhawaada, welcome intiina cusub insha Allah. Marka jirka wuxuu fight geli karaa ama dagaal geli karaa markuu tool helo ama qalab helo. So ducada, wax fahan, naftaada support, naftaada dhiirigeli, Ilaahayna bari, dheef fiicanna isticmaal, ku qubaysatayaa, cuntayaa, cabtayaa, si aad u hesho relief ama kasoo kabasho. Okay, inaad hesho nafis ama kasoo kabasho insha Allah. Okay, ilaa intee dabiibka uu shaqeeya ama daryeelku ama xaraariska ama baaniska weligaa inaa wadid waayo haddaa joojiso bartiyaa loo noqonaa. Lasay lafa xanuunaad kasoo kabanaysaa 3 bilood, 4 bilood kabacdi. Dawada markay ku gaarto, cunada ku gaarto, nafaqada ku gaarto, you feel absolutely amazing. Waad ordi kartaa, waad socon kartaa, waad shaqaysan kartaa, maanta oo dhana xamaalo kartaa. Haddaad marka intii dabiibkii iyo dawadii iyo nafaqadii wixii haddaad iska dhaafto ood u noqoto wixii aad cuni jirtay iyo saad u dhaqmi jirtay, xanuunkii waa soo noqonaa, waana ku fahansan yahay oo jirkaaga register uu ka yahay. Lase caadadiyaa maqan, maba kugu dhacdo, waa isla tacaashay, waa soo noqotay, ayaanay ku saxnayd. Ama ilmo ku dhal ama ha ku dhalin, haddaa xaasay haddaadan ahaynba, way isa saxday caadadii, okay kuu noqotay. Adigiyaa barti ka bilaabay waxaad shalay sameynaysay, halkii iyadana ka joogsanay. Waana istaqaaniinbu inay joogsato, adi xataa waa taqaanaa on timekay ku imaanaysa. Haddayna ku imaanin, halkeedii ka bilowdaa leeda, ayaana ii saxneed, halkeedii ka bilowday. Daawadaas haddaan qaato waa saxan tahay, haddaanan qaadanin maba imaanayso. Ama ha noqoto dawo dabiici ama ha noqoto bacrimis, soo wadaba ay noqoto. Marka wixii kuu hagaago waa inaad daba socotaa, laakiin anigu chemicalku keen ee markuu kuu hagaago oo mashiinka kuu shaqeeyo haddana sii daba soco chemical noloshaada wad, cidkaa yeelaysa male, wax kuu fiicanna male. Dhakhtarkii kugula taliya noloshaada inta ka hartay bacrimis caado ku keene, dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar khatara, waayo haddaad akhrin karayso inay riski jirkaaga u leedahay ogsoon tahay. Waxa Alle leeyahay mar walba wad lagu leeyahay waa cunno dabiiciya, waa ducada, waa daryeelka, waa jimicsiga, waa waxaad ku noolaanaysay. Haye, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Hakadaa isoo galay waa ka biibayaa. Haddaan idiin boobsiiyo, waa isdhoodhooji, waa Ilaahay weydiisa muraadkaaga, waa naftaada oo hagarbax, waa iswareyso. Marka difaaca jirka yaas, cunno fiican ama nafaqo fiican ama wax dhir laga sameeyey oo aada u wanaagsan ayaa kaa caawiyo, laakiin hal shay ma aha. Okay, reer dabiib kumanaanay haystaan, welina waa u socotaa barashada. Hal shay kuma soo kaban kartid. Dadyooga kale baaquliga salarka ay samaystaan kaliix dhowr iyo toban shay uu ka kooban yahay. Maxaa u malaynaysaa ayuu nooc kale isticmaalaan ee cunaan ee cabaan?
Iyo dawo wanaagsan. Marka wixii waa daba soco. Yaas, awood dhaqaale waa ku reebay adoo naftaada jecel, laakiin ha ka dayrinin mar walba noloshaa diriska la tahay. Laga yaaba inaa wax yar oo simple ah oo dabiiciya aa cunto, leyr macaan oo leyr caafimaadna aa dareento. Marka yaas, dad badanaa nala joogo oo maanta daqli aada usii buuran ee iskula tacaalaana aanan haysan, laakiin farxaddii haysto, ducadii haysto, dabiicigiina isku dabiibayo oon ka dayrinaynin. Marka ha ka dayrinina. Haddaana dawo fiican oo isku toosan cunaynin, maxaan ka gaaraaba? Laga yaabee tan yaroo basiidka ah oo cunnada caadiga ahood kala babadashay, Ilaahay inuu quruxdaada kugu soo celiyo, tabartaada kugu soo celiyo, hurdadaada kugu soo celiyo. Waayo everything is about understanding. Okay, dadaal kala ducaysata xataa, just ku dadaal intaas naftaada support. Okay, naftaada cid kaaga fiican ma jirto. Maanta qofkii dhinto asigaa dhintay. 4ta beri oo geerida xanuunka leedahay unbaa laguu ooyaa. Wixii ka dambeeyo garabkaaga Allaha galo, adiga iyo wixii kaa horeeyo. Okay, adiga iyo camalkaaga iyo Ilaahay waa nilii kala baxaa. Meeqa kun aa dhimato oo cidda boo sheegaysa lahayn. Gadaashaa waa la qoslaa, waa la farxaa, waa la noolaanaa, waa la cunaa, waa la cabaa, waa lagu kala tegaa.
Ama aad xalinaysid.
Marka inaad adiga isku
Ciladaha ay gabdhuhu arkayaan
markii xoogaa leesa soo galgalo waxaa kamid ah ciladaha fara badan.
wax walba
Insha Allah waa dulmari doonaa, saaxiibtinimo wanaagsan, waana kala qaadqaadi doonaa, waayo I have to inaan idin fahansiiyo. Haddaad distress dareentid, yes, jirkaaga oo daciif dareemayo wuu imaan karaa distress. Distresska maaha in lagu dhibo kaliya. Distresska waxaa keeni karo in xataa jirkaaga nafaqada ka dhammaato, xataa depressionka, anxietyga, cillado kale oo mental health problema. Jirku markuu gasacadaha garaaco, afkaas hadduu ciilkaagu bato, hadduu dhafarkaagu bato, hadduu xanuunkaagu bato, waa lagugu nacaa. Xataa adaaba isku nacaysa inaan cid kale kugu nicin. Of course Ilaahana kugu nacaynin xanuun alla Ilaaha kuu keenay, Ilaaha kuu keenay, Ilaahana kaa qaadi kara, sax? So dadkuse waa kugu nacaan, adigana waa isku nacdo, waa karaahsataa. Caafimaadaad rabi lahayd. Marka caafimaad dhiiggii dhimirka raaco, nabad ku raaco, Allahna siiyo, aamiin. Lecturekan haddaad ila joogto oo dhegaysato dhammaysatay, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Ani Maamo Waana waay. Qolalka hoose dadka aan sida gaarka ula shaqeeya haddaad tihiin, saaxiibadeeda qaaliga, carar insha Allah qolkaas tag. Nafaqada idiin soo geliyana insha Allah dhuudhuujinta caafimaadka guud iyo ka gaarba way u fiican tahay. Xagga tag insha Allah, codka idin qaaska idin gaarkaa aas ardadana dhegeyso. Linkana haddaa u baahan tahay diyaar waay insha Allah, oo awooddaada dhaqaale ku reebeynin. Of course lacag badanba maaha. Ciladahan yaryarka oon ka cabanaynana, hadday noqoto dhanka dheefta, nafaqadaana u roon lafaha, neerfaha, murqaha, dheecaanka lafaha u dhexeeyo, quruxda, hanaanka, energyga iyo nadiifinta jirka, hadday noqoto uuska iyo caloosha iyo hadday noqotaba dhiigga. So dheefka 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 dheef kuu wacan markaad qaadato oo dhan walbaba wax wacan oo wanaagsan aad ka cunto, yaas, waxaad dareemi doontaa tabar aan inaba caadi ahayn. Ilaahayna ha kuugu deeqo oo keep going oo ha kala joojinin. So markaad dareento relief ama kasoo kabasho, recovery time aad gasho ood kasoo kabato, ha joojinin. Don't go back. Ha u noqonin wixii shalay ku baday in laysku dhexyaacaba. So good luck, saaxiibtinimo wanaagsan, waa iga dhiirigelin. Haddii aan kula shaqeynay, dheefba dheefta kale ka fiicantahan kuu keenayaa. Akhriso linka, sii raadraac, codka la socdo dhegayso. Good luck. Waa howl boobsiis ama howl fududeyn. Okay, hana ka welwelin, jirkana raalli ku noqo isbedeladiisa, waayo waxyaabaha qaarkood waa wax si dabiiciya jirkeena la rabay inuu u curiyo, sida glutathione oo kale. Fitamiinaadka qaarkood markaad cunno fiican qaadato ayuu jirkuna helaa quruxdii iyo hanaankii. Hadday dhammaadaan, intee ka keenay? Qaas ahaan cunto caawisa jirkaaga inuu si natural glutathione u dhaliyo aadan helin, intee ka keeni? Bariisi basto ma dhalo fitamiin iyo nafaqa ma dhalo. Iyo wax kale oo dabiiciya ee caawiyo maqaarkaaga, masalkaaga, visionka ama aragtida indhahaaga, tabarta aad ku heli lahayd guud qurux badan, cijye qurux badan, lafa xayo ishaysto, jir aan kala maroorin oo da-dun ay ciyow qaban, intee ka keenay? Waa dhuudhuujinta daba soco. Okay, isku roon ma ruqato, ambeen maaha. Waa ku mahadsantihiisaa waanadii dhiirigelinta u dhegaysateen. Mar koowaadii mar labaad, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ila soo xiriiri kartiin, of course nambarada laga helo YouTube ay ka buuxaan. Waa haddaase rabta la shaqeynta qaaska. Haddii aad wax su-aala wadato, Fartiinta iska reeb, insha Allah haddaan ku arko waa kaaga soo jawaabaya. Wadamada aan la shaqaynin haddaad fadhido, habaryar, ha iga xumaanin, waa xiraa automatically wadamadaas, waa xiraa, waayo si qaasa iskulama shaqayn karna, meeshana waa buuxsamee, dadkana adikaa ugu badan. Allaha idi badiyo oo Allaha idi barakeeyo. I love you so much. Waa ka biibayaa. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inooy dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Member haddaad tahayna orod isku taabo, xagguu yaallaa cashirka. Asalaamu calaykum.